Jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Yuusuf Direed ayaa maanta waxa ay soo gaareen xarunta u gaarka ah fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Aadam Dheere, ku taalla xaafadda Geed Jacayl, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo bishii lasoo dhaafay ilaa haatan uu ka socdo xuska Sheekh Aadam Dheere, Allaha u naxariistee. Jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Yuusuf Direed ayaa saaka xarunta Sheekh Aadam Dheere ku martiqaadnaa, iyagoo ka qayb qaadanaya xuska iyo xusuusta Allaha u naxariistee Sheekh Aadam Dheere, iyagoona goobta ku ogay xiliqa dikri ah oo aad u macaan badan.
Idaa maata ibnu Aadam inqadaca amaluhu, soo kale leeyahay, soo iska hor iman mahayaan labada daliil. Iyagiina way tukanayaan baa laleeyahay. Riwaayooyinka barkood waxay leeyihiin wayaxujuuna, wayna xajinayaan. Kolkaa way nimcaysanayaan wax allaaliya waxa ay heleen oo daaco ku saabsan oo qabriga dhexdiisa ay ku heleen. Tanacum baa la yidhaha, tanacum, way ku raaxaysanayaan sida malaa'igtuba ugu raaxaysanayso. Malaa'igtu samada waad aragteen, waxaa la yidhi meel kasta waxaa nabiba malag baa rukuucsan, waa mid sujuudsan iyo mid rukuucsan iyo mid istaagan, intaasay ka dhigan tahay. Malaa'igta camalkeedu muxuu yahay marka? Waa tanacum waay, waa raaxaysi, waad ku raaxaysane. Tanacumkaasoo kale ayay helayaan, caalamulbarsakhu ayay helayaan.
Axsantum wajamaltum, baaraka allaahu fiikum. Wixiina la dhihi lahay sheekheena Sheekh Cabdullaahi yaana yidhi, aniguna wacdi sheegi ma rabe, sheekheena Sheekh Cabdirasaaqa ay wakiishay. Marka waxaan idin leenahay mawliciina koowaad ku soo dhowaada. Sidii aad nooga farxiseen ood noo soo garab istaagteen oo sheekheena Sheekh Aadam Sheekh Cumar siyaaradiisa aad noogu soo garbiseenna, Allah idinkugu garbiyo, waa idinkugu ducaynaynaa insha Allaahu. Baaraka allaahu fiikum, soo dhowaada.
Calayhi salaatu wasalaam. Waan isquweynaynaa, waan isu nimid, waxaan cabiraynaa oon muujinaynaa inaan hal qof nahay oo kale. Jameecada reer Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, anoo magaceeda ku hadlaayo, waxaan leenahay marti ma nihin. Sheekh Aadam Dheere mowdiciisa iyo makaankan sharafta badan ee aan joogno marti kama nihin. Waxaan nahay xibintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad iyo tii afaraad iyo tii shanaad iyo inta wax kasii badan. Sheekh Aadam oo la og yahay shareecada Islaamka difaaceeda iyo nashrinteeda intuu ka galay, yaan waxaan rabnaa Ilaahay agtiisa annaga nimid inaan wax kaga helno. Waxaan doonayno waxaa weeye, dadkaad u jeedaan waa dad xer ah, waa dad dullaab ah. Waxay doonayaan kow waxaa weeye Ilaahay ridihiisa iyo cilmi camalfalkiisii oo mukhlis ah inay helaan.
Sheekh Aadam qof walba oo u yimid oo soo siyaartay waxaa soo jiiday waa maxabbo.
Ilaahay baana qur-aankiisa noogu caddeeyey qofka ahlu iimaanka ah oo acmaasha saalixaadkaa wanaagsan la yimaad, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Allaha raxmaanka ah ayaa wuxuu u yeeli doonaa kalgacayl iyo wud u yeeli doonaa. Yacnii waxaa jeclaanaya quluubta mu'miniinta, waxaa jeclaanaya malaa'igta, waxaa jeclaanaya addoommada Ilaah oo dhan.